Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idin daba bulshada kale laga beeray walaalkan Haruun Cabdulla idin leh Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Maanta dhan Ramadaan kariim baa kula Ramadaan mubaarak inaad tirahdaa bee. Si kastoo aad taba aad baa idiin salaamanaa asxaabta qaaliga ah. Waa sanadkii koowaad ee Ramadaantu iigu bariisato anigoo mataantan yar.
Anagoo qoys ah.
Anagoo qoys ah. Lama xishoodka nabiya dhigtaaye. Aad markaa sharaf iyo karaamo, Ramadaan kariim dhammaantiinba. Ramadaan tan horta runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mid kastana wuu ku farxi jiray, laakiin Ramadaan kastaaba waxa ay kuu soo gelaysaa adoo sidii hore ka aqli badan, adoo sidii hore ka koray, adoo sidii hore ka duwan, adigoo ma garanaysaa sida uga duwanaanaysa way kala duwantay. Waxaa laga yaabaa qof in sanadkii ama Ramadaantii hore inuu caafimaad qabay, balse Ramadaantan uu xanuunsanayo. Waxaa suuragal ah Ramadaantii hore qof inuu nala soomay, balse Ramadaantan aanu se inala joogin, uu duca inooga baahan yahay. Waxaan doonayaa marka koowaad intii dhimatay ee Ramadaanta Ramadaanteedii nala joogtay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in faatixada u marno.
Insha Allah.
Inta xanuunsanaysa ee Ramadaanta Ramadaanteedii nala soontay ee Ramadaanta xanuun sariir la yaala, in Ilaahay caafimaad sareecan ah oo deg dega la siiyo.
Aamiin.
In Ilaahay inagana caafimaadka inoo siyaadiyo, maadaama nasiib u yeelanay Ramadaantii hore nololna kusoo gaadhnay, isla caafimaadna aynu kusoo gaadhnay. Ilaahayna Ramadaanta Ramadaanteeda inuu Ilaahay caafimaadka iyo nabadqabka iyo cimri dherarka inagu wada gaadhsiiyo.
Aamiin insha Allah.
Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee maalmihii maxayga furka, xeedho furka, ee bisad furka, ee meel sawir gelidda, waxyaabahaasoo dhan sidaad noogu garab taagnaydeen, sidaad noo soo ammaanayseen, sidaad noogu ducaynayseen, sidaad noola farxayseen, sidaad noo dhiirigelinayseen, inta waan ogeyn, waana nala soconay, waanaan idiga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto bartan aan uga mahad celinayaa, Ramadaan kariimna aan ku leeyahay, asxaabtii, bulshadii, qaraabadii, qoyskii quruxda badnaa ee na sii dhaweeyey, ee na soo dhaweeyey, ee nala joogay, ee nala faraxsanaa, ee samaanta iyo wanaagga nagu qaabilay, nagu garab taagnaa. Dhammaantood waxaan leenahay intiinaasoo isku duuban wan qoys baad noo wadatay. Haddaad tihiin asxaab, haddaad tihiin qaraabo, haddaad tihiin qoys, haddaad qoys dhegeyso, haddaad tihiin gacal iyo xigaalbad. Waayahay. Aad baan uga mahad celinayaa idinkana, aad baan idigu mahad celinayaa. Ciddan wax ku nahay waa idinka. Waanan idin ducaynaa dee saad noogu ducaysay sa lamidaana oo idinku ducaynaa. Baarakallah. Waxay dadku yidhahdaan wixii waxaad tiriba lagu yiri bay dadku yidhahdaan, moogti macdadiina cay baa jira, dadku habaare baa doona jira. Marka oran mayno waxaadna tidhaahdeen baa laydin yiri. Haddaynu idhaahno waxay ku noqonaysaa kuwiina caya ama kuwiina habaaray ayay jawaab iyagana ku noqonaysaa. Intii wanaagna siisana way ku noqonaysaa. Marka si ay u kala badbaadaan, intiina wanaajisay waad mahadsan tihiin, Allah idin sharfo.
Kalena waa
Intii hadalku ka qalloocsamayna waxaanu leenahay alla wanaagahayda garaasiiyo, waanad ku mahadsan tihiin dadnimadii walaalnimadan ay ka wada shaqayno. Waxaa jira meelaha ama darafyada qaar ka mid a waxaa ka jira colaado iyo dagaalo. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiyadiina burcada ha isku mariyo. Bil Rabadaan oo barakaysan oo nimcaysan ayayna soo food saartay. Ilaahay boggiina burcad ha isku mariyo. Ha inu ducayno siib ahaanba xaaladda ka taagan Laascaanood. Aynu ducada u marno, faatixada aynu marno, maadaama bil Rabadaan tahay.
Ilaahay bisha Ramadaan.
Dhiigga islaamkuna halis yahay. Dadka ku baaqaya dagaalada eele dagaal ha la galo, eele qabyaalad ha la sameeyo, ee dad soo ururinaya, ee hub soo ururinaya, ee qabiil dad ugu baaqaya, ee microphone qabyaalad u qaadanaya iyo tollaay reer hebel u qaadanaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Dadku waa gacal, waa walaalo, waxbaa la isku yahay. Xilligii qoriga waa la dhaafay, waxay taagantahay xilligii qalinka, xilligii afka, xilligii ma garanaysaa qori waa la dhaafay. Waa xilligii qori lagu dagaalamo maaha xilligani. Si kastoo haataba, bal anigu hadalka siira wadi maayo. Hal iyo laba maxaad leedahay? Maxaan ilahay waxba haddana wax ku darso.
Ma waxaa ma ilaawin kale muhiimadda soo fadhiisana waxayna Ramadaan mubaarak dhahno intii naga maqanay Ramadaanadii hore ay nala soontay inaan u ducayno, inta xanuunsanna u ducayno, inta noon waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanta Ramadaanteeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
Maasha Allah.
Wixii fikriya aragtaana commentigaad nagula wadaagi doontaan. Aad baa idiin jecel nahay. Kolley barnaamijyo iyo challengeyo iyo Ramadaanta waxyaaba badan oo nagu yara talagalnay qoota qotaa waa soo gelin doonaa, halkan aad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Kolley la kala hadhi maayo. Qof kastaana dadka qaar baa Ramadaantuun caabuda. Waxaan leeyahay Ramadaantuun ha caabudina, mar walba Ilaahay ha la caabudo. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan yara xasuusinayaa inta soonta inaan tukanin. Iska sooma walaal, kolleyba soontaye iska tuko, Ilahay baa idigu dhaarshay.
Al-sheekh isku
Yaa wallahi iska tuko, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay laga cabsado. Bishan waa bil qaaliya, waa bisha Rasuulku ku ducaysan jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Qof kastoo muumin anigu ku ducaysto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu Ilaahay nabadqabi nagu gaadhsiiyey adigoon ku ducaysanin oo aan dhaad oo dhaadsan, hadduu Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, waa nimco Ilaahay iyo hadiyad Ilaahay kusoo gaadhsiiyey wey. Dad baan seexanin oon jiifsano siada Rabadaan khayrkeeda ma gaadhi doontaan, ma ku simi doontaan, ma ka faa'iidaysan doontaan, ma garanaysaa? Sidoo kaleeto waxaan ilaawiyey maanta oo dhan aan doonaya xasuusiyo, waxaan bilaabi doonaa sida Ramadaantii horeba aan samaynay in tabarucaadkii baan samayn doonaa oo maalmaha qaar aan u tegi doono dadka tabarucaadka loo sameynayo ee masaakiinta. Waxaan idiga codsanaynaa wixii lambar tabarucaad ah halkan ayaan idigula wadaagi doonaa, ama bartan ayaan idigu soo dhigi doonaa, macnaha YouTube-ka muuqaaladiisa kale ayaan idiin soo dhigi doonaa. Inkastoon jeclaysnay kanba ma dhigaa eDahab, halkan eDahab ma ugu soo qoraa? Waayo dad baa jira ila soo xidhiiray horta oo Ramadaantii hore igala qayb qaatay, ee waxay idhahdeen dee diyaar baanu nahay maadaama Ramadaantii ay beri tahay.
Insha Allah.
Marka ciddii kale nagala qayb qaadanaysa iyaguna saas oo kale, annaga xaggayga diyaar baanu nahay.
lambarada
Macnaha annagu waxaan doonaynaa inaan laba shay isku darsanno, inaan isku darsanno bixinta, ma garanaysaa, annagu aan wax bixinayna shakhsiyaedkeega, iyo sidoo kaleeto isku xidhka bulshada, in adiga dad sadaqaad la baxayso aan isku keen xidhno bulshadii sidii aan muuqaaladii Ha, maal iyo muruq iyo maskax intaba waan ku darsanaynaa.
Aduu maal iyo muruq.
Annagoo weliba anagu idiga badsan doonaba, waxaan idiga badsanaynaa socodkii baan idiga badsanaynaa, xogogaalnimadii baan idiga badsanaynaa. Idinkana insha Allah waxa weeye waxba idiga badsan mayne, khayrkan wada leenahay ka dhaca oo waad ka qayb qaadan doontaan. Aad baan ugu faraxsanay wallahi hal qof inaan wax u geeyo ama in wax u geyno, ama anigu aan siiyo ama adigu aad siisid. Bisha Ramadaanta waayo khayrka wuu laba jibaarmaa. Waayo iminka qofkaad wax siiso waa hal ajar, Ramadaantana waa dhamal, salaadii waa dhamal, sadaqadii waa dhamal, hadalkii wanaagsanaa ee sadaqada ahaa waa dhamal, caydii iyo xumaantii aad sameynaysay waa dhamal, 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 dhamal. Ilaahay wanaagga inoo labalabeeyo oo dhamal dhamal wanaagga ha inooga dhigo, xumaantana Allah inaga hareer mariyo. Si kastay ahaataba aad ba umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Intaynu muuqaal muuqaal ku xukmi doona waxaan idiga teginaa sida amaanaha Allah iyo Ramadaan kariim.
Mubaarak.
Haa, Ramadaan kariim noo soo wada qora, muuqaalkana sii like gareeya si uu meel dheer u gaadho maadaama Ramadaan tahay. Like toddobada u qabta, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, aad baa mahadsantihiin, soo follow, subscribe.
Follow maaha meesha, TikTok maaha meeshu, waa YouTube. Walaalow yaalow, subscribe noo saara, naga daayo followda, like-tana noo saara. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin baa Ramadaan Mubaarak.
Aad baa mahadsantihiin. mubaarak.